Xiisiriisiyo xaajo ka qarsooniyo.
Ummaddu way kici doontaa, way soo bixi doontaa, nabadgelyo daraa dhici doontaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalladaynu maanta waxay noqonaysaa arrinta laga hadlayey ee muceeshadda qaaliyooday iyo abaarta. Arrintaas ayaan doonaya inaan dadka u iftiimiyo oo aan ka faalloodo. Aan bilaabaye, abaartu iyo baahidu labaduba waa wax jira oo aan la dafiri karin. Muran kama jiro in dalka abaari ka jirto, oo ninka yidhaa kama jirto dee waa nimaan run sheegay. Muran kama taagna in dadkeennu baahan yahay oo inta badani ay baahan tahay, oo guri walba dad baahani ay joogaan oo aad noloshooda u liidata. Markay abaar iyo muceeshad kacdaa ugu darsantana, dee inta dhibaatadu inay ku sii kululaanayso ama ku sii adkaanayso iyana waa shaki kuma jiro. Muran ka jiraana ma jirto, oo ninka muran gelinaya dee waa niman run sheegay. Waxaase muhiima haddii daacad laga yahay xalkeeda iyo dariiqa lagu xallinayo, iyo haddiiba la xallin karo sida saxda ah in loo waajaho. Laakiin uma eeka arrinta la wadaa mid laga hadlayo abaar iyo baahi midnaba maaha. Waa kicin iyo siyaasad aan imikay nagu cusbayne muddaba soo socotay. Wax imikay nagu cusub kicinta shacabku ma ahe, waa laysku dayey oo waa la sameeyey oo waa la sameeyey oo waa la sameeyey. Maantana in la samaynayo dee way caddayd oo shaki kuma jiro. Waa la sameeyey, waan idinku celinayaaye. Waxa la sameeyey Dulmidiid wax la yidhaa oo jabhada, waxa la sameeyey jabhad kale oo iyana kacdoona oo galbeedka ah, mid bariga ah, labadaba waa la sameeyey, waa la karidgaray. Waa xaalad la abuurayo oo cid abuurayso. Waxa la sameeyey haddana wax la yidhaa baaq shacab. Waxalla waxaas kicin bay ahayd iyadoon abaariba jirin, iyadoon dhibaataba jirin. Maanta markii ururada lagu dhawaaqay, kuwii kicintaa waday ee shicibka inay kiciyaan iyagoo bad qaboon abaari jirin isku dayayey, waxay haddana tijaabiyeen inay shacabka kiciyaan oo ay ururadaa la furay iyo wakhtigoodii galee sharcigu ina farayo ay dadka ku kiciyaan. Waxay ku hanjabeen inay dadka kicin doonaan. Warbaahintii ku jira hadalkoodii iyagoo inay dadka kicinayaan ku hanjabay. Hanjabaaddii dadka ay kicinayeen way u suurogeli weyday. Waxay ugu suurogeli weyday shacabkii ayaa taageersan in ururada la furo. Halkaa waxay ku lusgareeyeen ama ku waayeen wixii ay ku hanjabayeen. Waxay u fikireen in ay meel kale oo ay shacabka ku habaabin karaan oo ay u soo maraan. Niman ka naxaya shacabkana maaha. Ninka muceeshad ka naxaya ammaanka ayaa ka horreeya muceeshadda. Haddaan ammaan jirin nololima jirto. Ammaankay duulimaad ku haaya waa nimankii jabhada samaynayey, waa nimankii markii Farmaajo iyo dowladaha jaarku weerarka inagu haayeen lahaa Tigreegii baa la qabanaya, innaga Tigreeg nagu sheegayey ee lahaa qabashadii yar baa ka hadhay, Tigreegan iyo Tigreega kaleba waa la qabanaya. Dowladda waxaan leeyahay sidaa wax u wadaan sax maaha. Inaad falceliyayaal noqotaan oo marka wax idinku dhacaana burhku idinku dhaco una ka falcelisaanna sax maaha. Inaa askarta ay hadasho oo ay tiraahdo sharciyo iyo barsaabadu hadlaan oo yidhaahdaan maxay dayin ma aqbalayno maxay dayin mudaharaadna sax maaha. Waxa saxa in waxa kaa kugu imanaya Ee kugu soo socda ee dadka dalka aan daacadda u ahayn u turaynin ay soo wadaan ee aad baratay, aad wax ka barato oo aad ka hor tagto oo aad fashiliso waxa ay samaynayaan iyo xaaladda ay abuurayaane beenta ah. Maxaa lagu fashilinaya? Aad ba u fudud haddaad daacad tahay oo in wax hagaagaan aad doonayso, dowladdii si dheer u fikirayso, aad ba u fududday sida beenaa loo fashiliyaa. War maanaa iga liitaan anoo qof baa fashiliya maalin walba 100 beenood ay soo sameeyaan iyo 100 barobagande, idinkoo dowladdu awooddii haysto, dhaqaalii haysto, baawarkii haysta. Dagaalka inaad u diyaargarowdaan idinku soconaya ayaa waajiba dowladdii. Dagaalku yuu idinkaga imanayaa? Dagaalku wuxuu idinkaga imanayaa nimankaa ururadoodii baaba'ayaane hanjabaye, warbaahinta ka hanjabayey, idiin sheegay inay idinla dagaalamayaan. Dagaalku wuxuu idinkaga imanayaa dowladaha dibadda ah ee inay Somaliland dowlad noqoto aan doonahayn. Dagaalku wuxuu idinkaga imanayaa gobolka kuwa inabahaysta ee marboobta ee inagu dheganee dowladnimadeena ka soo horjeeday ee kuwan xisbiyada sheeganaya adeegsanayey inoo soo dhex marayey. Dagaalku wuxuu idinkaga imanayaa Chinaha maanta Taiwanta aad la heshiiseen ka cadhooday. Dagaalku shisheeye wuxuu idiin soo dhex marayaa kuwii shisheeyaha u yeedhanayey, Gadar u yeedhanayey, China u yeedhanayey ee maantana ilmada iyo xaaska daadinaya, carruuraha iyo dumarka beenta ku kicinaya. Kuwaasoo dhan buu dagaalku idinkaga imanaya. Waxaa laydin soo dhex maraya qaar noo eeg oo kuweenni aynu moodayno oo aan ahayn. Maxaa lagaga hortegi karaa ee xalku yahay weeyaan? Waxaan laga cabanayaa ma jiraa oo wax ma ka qaban karnaa weeyaan su'aalaha la isweydiinaya. Sidee lagu gaadhayaa xalka? Waan sheegi doonaa, laakiin in horta waxaana kicin tahay inaynu isla fahamno ayaa muhiima. Waxaynu ogeyn Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsiba inay la shireen inamada dhallinyarada ah ee warbaahinta ka hadlay ee dowladii hore ay lacagta bareen ee tanna ka waayey oo dagaal ku wada jira shakhsiya oo wixii ay barteen ay ku qabeen dowladdii hore tan ka waayey. Waxaa lagu shirayna waa inay dagaalkan la galaan oo ay waxay abuurayaan iyo dhibaataday abuurayaan ee waddanka ka abuurayaan ayagu ay gacantooda ku kiridgaraynayaan ay kuwana faafiyaan. Taasaa la doonayaa in ma garanaysaa la weeyaan dagaalku halkaasuu ka imanaya dagaalku. Ummaddu waddanka joogtaana 60% waxbaa loo sheegaa. Ma aha 60% ma kala garanayaan saxa iyo qaladka. Waa waxaa la hordhigo ayay raacayaan. 40% baa dadka wax sheega, 20na sharkuu sheegaa iyo dhibaatada oo waa negative, 20na khayrka iyo nabadda iyo walaalnimada iyo wada noolaanshaha ayuu ka shaqeeya. 20kii dhibaatada ka shaqaynayaba active oo taagan oo warramaya oo wax sheegaya. 20kii positiveka ahaayoo na way aamusan yihiin. Dowladdiina waa taa ka jawaabaysa oo wixii ay aragto inay ka jawaabto, inay ka hortagtaa baa ka muhiimsan. In laysla gartaabaa ka muhiima in waxaan la karidgaran la abuurayo. War shalay toole tusaalaan idin siinaya sida lagu fashilinayay ayuu Cabdiraxmaan Cirre iyo xisbiga Waddani ayna yidhaahdeen waxaanu tegaynaa, iyagoo canjilaya madaxweynihii safarkiisii Itoobiya sida fiican lagu soo dhaweeyey bay yidhahdeen waxaana casuumay dowladda Itoobiya, oo been ka sheegeen oo ay barnaamijyo ka sameeyeen oo kursigii madaxweyne Cirre uu isku sawiray sidii habla yararaa oo uu ka dhigay in isagana la casuumay isagoo ku dherarsanaya madaxweynaha. Saacad baan ku fashilanay. Haddana markii dambe ayagoo gaari baayacaya oo kamarad kiraystay oo doonaya inay sawir qaldan sameeyaan oo ay warbaahinta soo geliyaan in madaxweynihii mustaqbalka Ciro Itoobiya soo ama bixinayso, ayagu gaari kiraysanaya, ayaanu haddana fashilanay. Waanu ka hortagnay. Wax alle waxay wadeen baan halkaa ku burburinay. War ma intaasaa garan lahayd idinkoo dowladda? Waxa weeyaan xalku haddaad doonaysaan inaa shicibkiinna sida saxda u fahansiisaan oo haddii wax la qaban karana wax la qabataan, waxa muhiima inaa iliidka waddanka u yeedhaan markay waxaanoo kale jiraan si loo fashiliyo. Yaa loo yeedhaya? Aqoonta cidda la bidayaa loo yeedhaya, daacadda cidda la bidayaa loo yeedhaya, culimada cidda la bidayaa loo yeedhaya, dowladdaa loo yeedhaya, hay'adahay khusayso, xisbiyada kuwa sheeganaya mucaaradkaa loo yeedhaya. Halkaasaa lagu qaawinaya. Adduunka oo dhan buu ka kacay sixir bararku ka jira. Warshadihii samaynayey iyo ishraa'igii samaynayey waxa laynoo keenayo ayaa dee waxooda kordhistay, inagu ma kordhin. $1.02 buu ahaa litirka batroolka ah aan ku shubanayey, maantana laban ku shubanaya.
Imise goor buu kacay? Waa halkan aan joogo. Maraykan 100% buu ka badan yahay intuu kacay sanad gudihii. Haddaan idhaa wasiirku ha iscasilo, ganacsigu xal bay noqonaysaa. Hadduu iscasilo wasiirku, ma jabaya shidaalkii baa meesha taalla? Dee waa maya. Sidii wax iska beddelayaa ma jiraan. Caqli baa loo baahan yahay in wax lagu bedelo, talaa loo baahan yahay in wax lagu bedelo. Ninka taliyaa ma ooyo, maatidana lama ooyo. Ee daacaddii maatida wixii uu tari karaya awooddiisa Abuu taraa, ma ooyo ninka taliyaayo, wuu taliyaa. Haddaad hooyada ooyeysa ee baahani la yaab ma leh, baahiduna way qabtaa, waa runteeda, ooyintuna waa ka dhab. Intay garanaysaana waxa weeyaan inay dee hadasho oy tala waa gaajoonaya, in wax la taraa waa sax. Laakiin waxaa la ogaadaa, waxaa ogaataan, hooyadani way hadli karaysaaye, midaan hadli karaynoo intaa ay qabto labadeed qabtaa inay guri walba taallo. Ninka aan ogeynin habeen muu jirin, caafimaad darrana u dheer tahay. Waxaan leeyahay xalku waxa uu noqonayaa lagu fashilinayaa in laysugu yeedho dadka. Maxaynu jabin karnaa? Dowladdu wixii ay qaban karaysay way samaysay oo way qabatay, haddana way sheegi garan weyday. Raashinka waxaa la saara filisyo, sanaati baa la saara. Cashuurtiisa raashinka waxbay ka jabisay, waxna iskuma bedelin, because raashinku da wuxuu ka kacay adduunkii. Halkan ka keenaa dadku waxay u haystaan masaakiinta ah ee aan wax badan ogeyni in macaashkan ganacsigu, ganacsatadu uu badan yahayoo isagu uu kicinayo wax. Ganacsiga maceeshaduna waa sanaati. Warshadii iyo kambanigii keenayey baa dee kiciyey wixiisii. Inaynu ka maaranno aynu qamadii iyo haruur dee cunno oynu bariiskii baastada iska dayno ayay ahayd inu xalka kala keenno. Haddii laisleeyahay waxbaa la jebin karaan, inta laysu yimaado in sirtu halkay ku quruntay iyo waxaynu qaban karnay awooddeennu tahay laysugu yeedho laga tashataabay dee ahayd. Dowladdu inay aamusto iyo inay tidhaahdo maxayday mudaharaad ma jiro, dee ayaga wax u taraysa, kuwii kale wax u taraysa maha sax. Sida lagu kashifaya sidaa maaha, sida xal noqonaya sidaa maaha. Xalku waxa weeyaan in gunta loo dhaadhaco, waxa meesha yaallaba la dhex galo oo la kashifo, saasa saxa. Waxaa ku xisaabtantaan dowladay, dowladaha iyo heshiis safarada ku tegaysaan adduunka iyo xidhiidhada samaysanaysaan iyo waddanka hore socdee la arkayo in dagaal lagula jiro. Dagaalka lagula jiraa inta diyaaradii hawada soo istaagtayna bamgarayn mayso. Kan kula jooga ee hebel laydhaa iyo hebel laydhaa iyo hebel laydhaa ee iimaanka beelay ee aan carruurtiisa iyo gurigiisa ka fikirayn ayaa laguu soo dhex maraya. Dowlado dhan baasaa lagu burburiyey. Suudaantan iminka hore ee jirtay ee weyn iyo Suudaanta yare cusub wixii dhex maray, halka xaaladoodu maraysa weyn ogey. Suudaanta yare cusub markii ay dowladnimada la siiyey ee lagu dhawaaqay waa tii dagaalka sokeeye ku burburtay ee ku baaba'day ee istaagi kari weydey. Waxaa la yidhi, war maxaa xala? Ta weyn ha la curyaamiyo. Tii weynayd baa la curyaamiyey. Halkee laga soo galay? Halkaa laynaga soo galay oo kale imika. Maceeshad baa laga soo galay iyo wax. Lama odhan ninkii waddanka haystay, waar muddo badan baad joogtay oo waddanka dee waad maylihid adigu iyo naga tag, lama odhane. Doorashaanu galaynaaye. Maceeshadaasaa lagu soo gabaday. Dadkeedii baa loo isticmaalay. Waxaa la isaga dhigay in dadka loo danaynayo. Wax loo daneeyena ma jirto, waa la khasaariyey dalkii. Dictator baa haystay, laakiin halkuu maalintii marayay maanta wuu ka hooseeya. Mashaakilkii South Sudan haystay maalintii baa ugu dambeysay hadalhayntiisa, because kii kale tii ka weynayd oo ay isku xidhnaayeen ayaa la curyaamiyey. Innagana Soomaaliyadaa degi weydey iyo taa naa imika socotay dalcadda ka sii baxaysa, ictiraafkii kadinkiisa garaacaysa ayaa laysu waabinaya. Dawaayil waaweyn baa ka shaqaynaya dhibaatadeenna. Halka laynaga soo gelayaana meel kale maaha, waa halkan uun. Waxaan leeyahay dowladdu ha ka beddesho nidaamkan ay u dhaqmayso sidan u dhaqmayso. Sida ay ku fashilin karta beenaalaha dalka la dagaalamaya waa aad ba u fududahay. Barkhad Batuun oo wuxuu sameeyey ay roobkuba inoogu iman oo abaartuba inoogu dhacday ayaa tabliiq iskaga keen dhigayna wacdiyaya. Adduunkana wuu fasahaadiyey oo waxaray iyo nayliba u wada dhacay oo uu inoo wadaartay guryihii. Haddana wuxuu iskaga keen dhigayaa nin wanaag ka shaqaynaya oo ka talinaya.
Kaasoo kale inuu golaha sharci dejinta maanta dhex fadhiyo oo inoo dhex fadhiyaano diin gaal iyo diin islaamtoona sheegi mayso inuu iscasilaabahayd inuu ummadda hor iman. Kaasoo kalea maanta intuu dumarkii iyo waratadii dhex galay la ooyayo, been kula ooyaya, beentaa uu dumarka kula ooyana wuxuu ku qarribay, ku fasahaadiyey ee uu ku dhex galay. Ee maanta aynu xaalka ognahay Hargeysa wax ka taagan. Waxaan leeyahay dowladday nidaamka wax ka beddel oo ka hortag, annaga nagama liidatide. Mashaakilka kugu socdaa China kuu soo dhex mari doona, Gadar baa hore kugu soo dhex maraysay, Soomaaliya kuu soo dhex maraysa. Ninkaa gaabanee Xirsi la yidhaahna wax kale ma yaqaano, warbaahintaasuu dadka ku kiciyo iyo dadku ka hadashiiyo iyo shararkaa jaraa'id, waa intaa dagaalkiisu. Intaa haddaad maanta fahmi weydo adigoo dowladdiiya oo aad ka hortegi weydo, waa dhibaato. Waxaan ogahay oo kale in komishanka doorashooyinka la geli doono, baarlamankiibuu ku jiraa iminka oo uu ka dhex hadlaya, oo isagaa ka dhex hadlaya guddoomiyaha baarlamanka iyo qaar kale oo xubnahaaba. Komishanka doorashooyinkana uu tijaabinaya inu dhex galo. Waxaan leeyahay dowladdu caqli ha kaga hortagto oo iyaanay falceliye marka wax dhacaan jawaabo noqonine, mid ka hortaga ha noqoto.
Haddayo dantii guud hawraartu laba male, kii ka hadhi lahaayo, kii halgami lahaayo, kii hunguriyu leexisay ogaanshay luquntiyo haligii jaado. Haddayo dantii guud hawraartu laba male, kii ka hadhi lahaayo, kii halgami lahaayo, kii hunguriyu leexisay ogaanshay luquntiyo haligii jaado. Taariikhdu way hadhin, weli kala hufmaysaa, xisbigan heeganka ihina guusha wuu hadhaaya.